Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan ba Ilaahay aa idin xafido. Xadiisku wuxuu sheegayaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu u yimid Jibriil rasuulkaoo xanuunsan sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, miyaad xanuunsanaysaa? Haah buu yidhi. Markaasaa Jibriil ku tufay Nebi Moxamed. Waana xirsixirka iyo ducada aan idinla wadaagayo ee lagu caafimaaday, rasuulkuna ku caafimaaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa baray malakul Jibriil calayhim asalaatu wasalaam. Waa shay fudud, ehelkiina ku tufa, qofka idinka xanuunsan iyo dadka idinka jiran ku tufa, ku akhriya madaxooda intaad fadhiisataan, caruurtiina ku akhriya, qoyskiina ku akhriya, naftiina ku akhriya. Waa qurux badan yahay arrinka kan, sidiisa u qaaday Ilaahay idinkiis. Jibriil wuxuu yidhi: Bismillaah arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allaahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Waa yar koobanta oo fududa, lacag kaagama baahna, waqti kaagama baahna, shay yaroo gaaban wey. Bismillaahi arqiik, magaca Ilaahay baan kugu tufayaa. Maxaad oga tufaysaa? Min kulli shayin yu'diik, shay walboo ku dhibaya, xanuun kastoo ku dhibaya. Riwaayad kale, min kulli daa'in, cudur walboo ku dhibaya. Min shari kulli nafsin, naf kasta sharteedaan kaaga tufaya. Aw caynin xaasid, ama il xasad sharteeda iyo xunuunkeedaan kaaga tufaya. Allaahu yashfiik, Ilaahay baa ku caafimaadinaya. Bismi illaahi arqiik. Markaan idinkugu celiyo: bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allaahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Dhammaantiin adeegsada, waa daawo la hubo oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo Jibriil soo dejiyey, nebigoo qandhaysanoo xanuunsanna ku akhriyey, Allana shaafiyey. Adinkuna isku akhriya noloshiina iyo dadkiina dhammaan. Ilaahay aydan xafido. Baaraka allahu fiikum.